Dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa soo agaasintay gunaanadka mashruuca Peace ee dalladda SONSAF soo waday 18kii bilood ee ugu dambeeyey. Mashruucan Peace waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana fulintiisa lahayd dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF oo taageero farsamo ka helaysa Machadka Doorashooyinka iyo Taabagelinta Dimuqraadiyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo EISA. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka, ururada bulshada, madax dhaqameed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waa la gaadhay mashruucan objectivekiisii ama ujeedadiisii laga lahaa, sababtoo ah maadaama sida ku qoran reportkan iga dambeeya mashruuc uu ahaa peace project oo ah mashruuc si nabdoon in lagu qabsoonto doorashadii. Dee doorashadii si nabdoon bay noogu qabsoontay. Mashruucani wuxuu si toosa shaqa abuur u siiyey in ka badan 1000 qof oo reer Somaliland, dhalinyaro reer Somaliland. Tababaro kor loogu qaadayay xirfadaha dadkii stakeholderka ka ahaa muxuu ahaa electionkii aynu kasoo gudubnay. Hadday noqoto in ka badan 900 oo goobjooge ama goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee aanu geynay goobaha, tababaro ayaa la siiyey. Muraaqibiintii xisbiyada oo ahaa 8127, iyagana waxaa la siiyey tababaro. Waxaa la tababaro la siiyey madax dhaqameedada iyo culimada oo lagu tababarayay sidii loo ilaalin lahaa ama loo korjoogteyn lahaa muxuu habsami socodka doorashada. Waxaa kale oo tababaro si gaara loo siiyey oo ahaa muxuu ahaa 33 qof oo musharaxiin ahaa oo 28 ka mid ah haween ahaayeen, shan ka midna ahaayeen beelaha laga tirada badan yahay. Mashruucani wada shaqayn dhow la yeeshay ama xidhiidh dhow la lahaa hay'adaha dawliga iyo xisbiyada. Waanu kala shaqaynaynay xoojinta iyo ilaalinta nabadda.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka socotay xisbiyada qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, ururada bulshada rayidka iyo madax dhaqameed.
Doorashadii dhaweyd ee isku sidkaneyd ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax fiican ka soo qabatay. Ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo line minister ay nala tahay, si fiican baanu u wada shaqeynay.
SONSAF waxay ku hogaaminaysaa dalka ay kaga qayb gashaa nabadaynta iyo dhexdhexaadka, qolo walba sideeda ay ula socoto.
Koley markii doorashooyinkii ay dhacayeen isku suntanaa waan la shaqaynaynay, weliba khaasanan waan la shaqaynayey.
Annagu xisbi ahaan waxaanu qiraynaa inay rool muhiima ku lahaayeen oo dhexdhexaadnimo ah ayaanu qiraynaa doorashadaa dhammaatay.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa si qiimo leh oo xilkasnimo leh oo waayo aragnimo leh oo daljacayl leh oo muwaadinimo leh bay hawshaa usoo wadeen, wax badanna way ka tareen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay dhammaanba itaalkoodii, hadday yihiin shaqaalaha, hadday yihiin intii soo gaadhay fanahayd, aanay waxba iyagu ka hagran.
Runtii annagoo kaashanayna civil society-ga, ururada rayidka ah, waxaanu ku faraxsannahay SONYO ahaan in doorashadii dhaweyd ay ahayd doorasho runtii qiimo badnayd, si wanaagsan u dhacday. Ujeeddadii koowaad iyo rajadii koowaad ee aanu ka qabnayna inay ahayd in dhalinyaro badan ay soo baxdo. Dalladda SONSAF oo runtii shaqo wanaagsan qabatay, dadaal badanna ku bixiyey intii doorashada ka horreysay iyo intii lagu guda jiray iyo intii ka dambeysayba, iyagana runtii waan ku ammaanaya dadaalka ay muujiyeen.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo gunaanaday agaasimaha fulinta ee dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Marwo Ayaan Xuseen.
Mashruucani indicatorskii lagu talagalay oo dhan wuu gaadhay, kuwii uuna gaadhina post electionkii waxaan isku daynay inaanu sidii caqabadihii naga hor yimi sidii looga hortagi lahaa. Ujeeddadayadii, recommendationkayagii iyo isbeddelkii siyaasadeed eenu ka qornay waxna buuggaad insha Allah ka akhriyi kartaan, website-kana wuu ku jiraa. Maxay ahayday, maantana halkaas u yaalla isagoo qoraala, asagoo Soomaaliyana waanu qornay, asagoo Ingiriisana waanu qornay.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.